Asalaamu calaykum ikhyaar ay kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Xilli aroor ah 23-kii Janaayo 1975-kii ama 75-tii waxaa fagaaraha dugsiga booliiska ee Iskoola Bulisiya ee magaalada Muqdisho lagu toogtay 10 wadaad oo ka mid ahaa dad ka gadooday, sida la sheegay, xeerkii qoyska ee dowladdii kacaanku ay soo rogtay wakhtigaasi. Haddaba saaka guud ahaan barnaamijka waxaan uga hadli doonaa wixii laga qoray dhacdadaasi ama laga ogyahay. Waxaa marti noogu ah Doctor Maxamed Xaaji Ingiriis oo bare ka ah jaamicadda King's College ee magaalada tan London. Maxamed, kusoo dhow Ha Noolaato. Waan ku faraxsanaa inaad barnaamijka nagala qayb gasho. Waa tahay Maxamed Xaaji Ingiriis, marka maxaan ka ognahay qadiyadda dhabta ah ee loo dilay dadkaas?
Wax laga ogyahay waxay ahayd oo qadiyaddu la xiriirtaa xeer soo baxay oo loo yaqaanay xeerka qoyska sanadkaas, khaasatan 10-kii bishii January 1975-kii ayaa military regime soo saaray xeerkaas oo ahaa xeerkii ugu dheeraa wixii xeerar military regime soo saaray. Wuxuu ka koobnaa 69 bog. Wuxuu xeerku ka waramayey arrimo xasaasi ah oo ku saabsan dhaxalka qoyska oo diinta Islaamku ay dee si clear ah uga hadashay sida dhaxalka qoysku noqonayo. Marka wixii ayuu dib ugu noqonayay ayadoo lala xiriirinayo wixii loo yaqiinay scientific socialism lagu dhex qarinayo iyo modernization theory, yani waxaa la hagaajinayaa sida bulshadu u dhisan tahay qaab ahaan social structurekeeda iyo social economiceeda, dhaqan dhaqaalaheeda, waxeeda oo dhan.
Waayahay, marka xeerka lasoo saaray iyo markii waadadan la qabtay ee isku dhac u dhacay, maxaa u dhexeeyey?
Waxaa u dhexeeyey 13 beri. 23-dii January ayaa la toogtay. Marka ayagoo laga soo aruuriyey masaajidii ay ka warameen oo ay xeerkan ka naqdiyeen, waayo xeerku wuxuu toos uga hor imaanayay diinta Islaamka iyo shareecada iyo Qur-aanka. Wixii Alla soo dejiyo dhan oo uu Nabi Maxamed kusoo dejiyey caleyhi salaatu wasalaam ayuu khilaafsanaa oo uu ka hor imaanayay. Xeer diinta dhinac mar uu ahaa.
Marka yaa gadaal ka riixaya xeerka oo maslaxad ku qabe?
Quwado ajnabi ah. Xeerka waxaa la damcay in lagu soo dabaqo wadamo badan oo caalamka ah oo wadamada Muslimka ay kamid yihiin. Waa soo wada diideen badankood, laakiin wadamo soo dhaafiyaa jiro Muslim iyo gaalaba ay ku nool yihiin, sida Senegal oo kale, Tunisia oo kale, meelo kale uu soo gudbay. Laakiin Soomaaliya waa la yaabay. Ummadda Soomaaliyeed waxay la afiriirtay noqotay oo aafo gelisay dadka, ka nixisay. Weligood dadka Soomaalidu ma arag xukun ama talis jira ama rajiim, xataa kii gumaysiga, oo faragelinaya diintooda. Ma faragelin jirin haddaa la socotid. Gumaysiga Ingiriiska iyo kii Talyaaniga aan ku dhameeyo, labadoodaba diinta ma faragelin. Waxay faraha uga qaadeen niman qaaliyaal ah. Soo lama socotid? Shareecada Islaamaa la fulinayay gumaysiga dhexdiisa.
Tan marka wadaadada haddaan u nimaado, wadaadada imisa ayay ahayd tiradooda kuwa la dilay?
Wadaadada la dilay 10 ay ahaayeen.
Guud ahaan meeqaa la qabtay?
30, 10 dhalinyar ay ahaayeen. Marka waxaa lagu xukumay 20-kii kale 30 sano, 20 sano, 10 sano. Dadka la xukumay waxaa ugu caansanaa sheekhii weyne caalimka waagaas ee masaajidka Sheekh Cabdiqaadir tafsiirka Qur-aanka aqrin jiray, caalimka weyn ah Sheekh Maxamed Macalin. Marka culimo waaweyn ah meeshaas.
Marka dadkan lagu xukumay xabsiga iyo dadkan la toogtay maxay ku kala duwanaayeen?
Waxay ku kala duwanaayeen dadkan 10-kan la dilay waxay ahaayeen 10-kii sida tooska ah u hadashay ee masaajidada ka istaagtay ee dhiiratay ee sida cadaanka u hadlay ee Ilaahay uu naga baryeel yiri, waxaan Ilaahu hanagu ciqaabin yiri, Ilaahu aafada dhici doonta dhinac maray yiraahdeen. Marka tobankooda kan ugu yar.
Hadalladoodii ma la diiwaan geliyey? Wax rikoor ma jiraan hadalladoodii waxay dhaheen oo ay masaajidda ka sheegeen wax la hayo?
Wax weyn oo la hayo male, laakiin waxaa qoray Africa Confidential iyo Indian Ocean Newsletter iyo qaarkooda qoreen. Kan ugu yar hadda oo ugu yar oo la dilay 10-ka, hadalka ugu yar uu yiri wuxuu ahaa: "Ilaahayow, shuuciyadda kasoo socota nooga timid bariga iyo midda galbeedka nooga timid ee diinka baxa ah, Ilaahayowna dhinac mari." Marka waa la qabtay, sirdoonka iyo masaajidka fadhiyaa qabteen.
Buuggaagaad ku qortay arrintaas?
Buugaygan ku qoray, haa. Waxaan aniga waraystay booliiska jananadii qaar ka mid ah, jananadii ciidanka militariga qaar ka mid ah. Waxaan waraystay culamaa udiinka qaar ka mid ah, saaxiibadoodaan waraystay, culamo mashaa'iq ah oo maanta nool oo raggan saaxiiba la ahaa iyo kuwa masaajidada la joogay iyo dadka goobjoogga ahaa masaajidka. Dadka kuwa ugu badan waxaa laga qabtay masaajidka Cabdulqaadir ay ka qayliyeen, ay ka istaageen. Sirdoonkiana meel walba fadhiya, nimankii NSS loo yaqiinay ee dadka ciqaabi jiray. Marka waa lala booday, maxkamadaa la saaray, maxkamaddii badbaadada oo go-aanka ay gaartay ay tahay midda madaxtooyada lagu soo gaaray habeenkii, subaxina fulisa. Marka waa la bogsiyaa.
Laakiin waxaa isweydiin mudan, marba haddii arrintan ay dhacday oo culimadan la laayay.
Dadkina ay gadoodeen. Nidaamka meesha ka jiray, kaba soo qaad dowladdii kacaanka ee Soomaalida, wax madaxdii Soomaalida ka mida, golayaasheedii dowladda ka mida oo arrinta ka hor yimid ma jireen?
Maya, cid ka hor timid male iyo cid ka hadashay. Tan la yaab kale wey, cid walba waa u riyaaqday, shibay ka tiri, sida Qalbi Dhagax arrintiisa oo kale ahayd, sidii Qalbi Dhagax lagu dhiibo oo kalaa ka dhacda meesha. Dad ilaashanaya waxay ahaayeen xilalkooda oo dee danahooda ilaashanaya.
Waay.
Asagana dee aan ku dhamay, marka dambe waaba u xaqiiqda markuu laga wareysanayo uu qaxay Baydhabo, waatuu leeyahay Maxamed Siyaad waxaa ila socdo dhan dad waxay ahaayeen aan munaafiqiin ahoo xilalkooda uun igu ilaashanaya. Markuu keligiis qaxay waatay uu wareystay midka yuhuudka ah oo uu waraysi ka soo duubay. Marka cid juuq tiraahdo ka daa Jaalle Siyaad arrintan, war ha dilin, waa la waayay. Ama si public u hadasho ummadda Soomaaliyeed u sheegta ama ka fakata xataa oo cararta, waa la waayay.
Waay. Waay Maxamed, sidee dadweynuhu ku ogaadeen marka in la toogto wadaadada?
Dadweyne badanaa ka qayb gala meesha. Subaxii marka la tooganayay magaalada dhanaa la xiray. Marka haddii xaafadda School Bolisia u dhow buurki dheeraa oo ayaa dadku ka soo daatay, waa beri Xamar Jajab waa tageen dadkii. Markay arkeen dee meesha waxbaa lagu tooganaa la yiri, waa la xirayaa, dadki waa iska yaacay, magaaladina waa kala xiran tahay.
Idaacadda laga sheegay marka la tooganay miya?
Maya, idaacad lagama sheegin. Markii la dilay kadib idaacadda laga sheegay, laakiin dad badanaa ka qayb galay. Africa
Sidee dadku ku ogaadeen marka in toogasha dhacayso?
jidka culimmadii in la xukumay ogaayeen dadku. Dee warku Soomaalida waa ogta, waa oral society, warku wuu isgaarsiiyaa. Marka dee xabsiga ay ku jiraan dadkoodiyaa dadka ogaanaya, waa laga warqabaa. Marka warkiyaa faafaya. Marka dadkii uun u dhowaa soonihii School Bolisia dadka lagu tooganaya ka qayb galay. Africa Confidentialna waa qoreen in dad badan ay ka qayb galeen, wadooyinka qaabka loo xiray kulli Africa Confidential waa ku qoran tahay.
Waay.
Jidka in la xiray, loo xiray meeshii marka la tooganayay. Dadkuna aad ugu anfariiray.
Goorma waxaan rabaa inaad iiga sheekaysan marka Iskoola Bolisiyo goormaa la bilaabay in dad lagu toogto? Sawirna iga sii meesha see u eg tahay ama waqtiga u ekayd.
School Bolisia markaad gasho dugsigii booliiska oo aad ka soo gasho dhinacaan Afsooni ka yimaada ama dhinaca dekada ka yimaada, saas markaa u gasho, wax yar aad socoto, midigtaa u leexanaysaa. Midigta markaa u leexato, marka albaabkii iskuulkaa ku yaala waxaa ka soo horjeeda. Hadda wixii waa baaba'een oo wax la degay iyo wax basiibooyin iyo meelo dhiiqa hadda haddaad tagtay u egyihiin, laakiin ka soo horjeedka meel barxadoo bannaanay ahayd oo bannaan, cidi joogin, buur ayaa kor ka ah. Marka buurtaas hoosteeda dadka lagu togan jiray. In lagu toogto waxaa la bilaabay dadka 1970-kii. Ka hor cid lagu dili jiray ma jirin. 60 ilaa 69 deed cid la dilayay ama siyaasad loo dilayay ma jirin waddanka. Gumaysiguna dee fishiistadiina ugu dambeysay wax la tooganayo 1930 iyo waxaa u dambeysay lixdii maray Xamar dad ku dileen oo ay dadka waxay ku samayn jireen fishiistada, moogtahay, qoorta intay wax u geliyaan ayay kor u qaadi jireen, ay meel ka soo laalaalin jireen dadka ayaga ay dembi ku helaan faldambiyada ama ay kaga soo horjeeda ama dhibaateeya ama hub ka dhaca ama waxyeela ayay saa u dili jireen. Dadka o dhan oo u yeeri jireen magaalada Xamar oo dhan. Feelashoodii aan ka soo qaaday archive-ka Talyaaniga, dadka ay tooganayeen xataa Soomaali ay ya dhuunta ka jirayaan.
Marka fajistihii meesha waxaa ka kiciyay Ingiriiskii ilaa dowladdii rayidka ahayd ilaa tii intaas wax toogashaa kama dhicin waddanka.
Ma toogan karin.
Waay. Maxay ahaayeen marka, Maxamed, dad ka waranto dadka la toogtay, ma culummo la yaqaanaa ku jirta?
Culammada 10-ka la toogtay waxay ahayn tobankiisaan kuu sheegay dhalinyarada ahaa. Culamo ma ahayn caana ummadda Soomaaliyeed ee taqaana ma ahayn, laakiin culamo dhalinyara oo dhiraday ahaayeen oo dhiranaan leh oo ka hor yimi kuwii kaloo waaweynaa, ayaga ka waaweynaa. Culamo badan oo saas u waaweyn waddanka ma lahayn. Waa ka aamuseen, waa iskaga aamuseen. Dee saad og tahayna, markii military regime meesha qabtay, culimada waaweyneed ee waddanka miduu wasiir ka dhigo iyo miduu wasiir ku-xigeen ka dhigo iyo miduu agaasimo guud ka dhigo, khaasatan wasaaraddii arrimaha diinta iyo awqaafta ayagu gacanta u geliyey. Marka kuwii waaweynaa oo la yaqaanay, marka dee taasaa keenaysay culammadaas waaweyn oo la yaqaanana dee waxay sii gacan qabanayeen ama ay mushaar u qoraayeen ama ay la taliyaal ka sii dhiganayeen kuwii kale waaweynaa.
Waay.
Marka waa la wada aamusnaa, laakiin nimankaan niman asaga u shaqeeya ma ahayn iyo military regime-ka midna, niman madax bannaanay ahaayeen. Xataa ma abaabulinayn movement ahaan, isuma abaabulin organization ahaan, niman isku xiran ma ahayn. Niman just dhalinyara oo dibadaha ka yimid oo Masar iyo meelahaas adduunyadaas wax ku soo bartay ahaayeen, ama waddan gudihiis wax ku barto hal mar iska qayliyey oo yiri ilaahan ka baqaynaa, cidaan ka baqayna ma leh, runtaana Alla nagu jecel yahay.
Waay.
Marka waxaan wax shaqaynaya ma ah, wax kastoo diinta ka hor imaanaya waa ka hor imaanayna.
Waay. Magacyadoodii marka ma kor ma dul mari kartaa magacyadii?
Ha, magacyadoodii waa kuu dulmari karaa tobankoodii. Kow, culimmada la dilay, ninka koobaad, lambarka koobaad, Sheekh Axmed Sheekh Maxamed. Labo, Sheekh Cali Xasan Warsame. Saddex, Sheekh Cabsiye Dehriye. Afar, Sheekh Muuse Yuusuf. Shan, Sheekh Axmed Iimaan. Lix, Sheekh Cali Jaamac Xirsi. Toddobo, Sheekh Maxamed Saciid Xirsi.
Sideed, Sheekh Aadan Cali Xirsi. Sagaal, Sheekh Saleebaan Jaamac Maxamed. 10, Sheekh Yaasiin Cilmi Cawil.
Tobanka culmay ahaayeen. Waaya Maxamed, waxaa la isweydiin karaa maxaa kalifay in la toogto, oo haddii laga hadla arrintan ma jirin miya waddo kale oo arrintooda lagu xallin karay?
Tobankaas la dilay. Maya, waxay culimmadan ku soo aadeen waqti taliska military regimeka ay u suurta gashay waxa afka qalaad lagu yidhaahdo consolidation of power, awooddii oo dhan oo gacmahooda soo galay oo wadankii oo dhan ay gacantooda si xoog leh u wada galay oo awooddii ay ballaariyeen Soomaaliya oo dhan gacantooda calacasha military regimeka hogaamiyihiisa ay ku jirto. Marka xilli waxay ahayd military regimeku dareemay challenge, qalqal uu dareemay. Marka waxay lahaayeen see ku dhici kartaa inna laga hor yimaado. Marka baqdingelin shacbiga la sii baqdingelinayay ahayd, say u arkayeen in la cabsi geliyo oo dadku ka cabsado, cabsina ay ku noolaadaan. Yani xiriirka ka dhexeynaya state and society relations, yani qaranka iyo bulshada inuu ahaado mid cabsi ah ee uusan noqon mid wadajir ah oo la iskaashanayo, horumarka la iskala wada socdo. Sida dee la derso dhanna maalintaasay bilaabatay in la kala furto, maalintaasay bilaabatay waddanku inuu soo hoobto, hoos u soo dhaco.
10-kii bisha haddii la soo saaray sharciga oo 23-kiina la toogtay, muddo 13 beri gudahooda ahna ay tahay waxaa sharciga la soo saaray oo dadkan la xiray oo la toogtay, cadaalad nooca ayay heleen?
Cadaalad weyn ma helin, waayo qareenka loo qabtay inuu daafacana wuxuu ahaa oo yaab lahaa sharci darrada meesha ka dhacday nin ka tirsan maxkamaddii badbaadada, jaajadkeedii mid ka mid ah ayuu ahaa. Marka garsoor cadaaladeed ma helin, waqtiguna si swift ah ayaa laisu dhaafiyey. Marka ma ahayn arrin loogu talagalayba in cadaalad laga fuliyay, waxay ahayd arrin loogu qorxiirayay cid kasta oo gadaal isaga dayi doonta inay military regimeka ka hor timaado. Arrimaha dilka culummadana waxay ahaayeen arrimihii u caddeeyey dadka jabhadaha aasaasi doona inaan waddankan wadahadalna jirin, negotiation kalena jirin, is-afgaradna jirin, wax wadahadalana dhici karin, ee qori caaradiis ayaan waddankan ku haysanaynaa. Cidda noogu imaanaysa inay naga ridatana qori caaradiis le ayay nagaga qaadan kartaa. Khudbadihii loogu jeediyey dadka loogu jeedin jiray tan u caddaysay ahayd. Marka wax cadaaladoo meeshaas ka dhacay ma jirin.
Waaya, ugu dambeyn marka maxaa laga bartay qadiyadda markay dhacday hadda 45 sano kadib? Maanta maxaad ku tilmaami lahayd wixii dhacay iyo wax laga bartay?
Waxaa dhacay cuqubo weyn oo wadanka ka dhacay, baaba iyo waxaa dhacay burbur. Dad badan oo daraasiyey Soomaaliya ay u saariyaan, ay dib ugu celiyaan layntii la laayay ama gowracii culimmada Soomaaliyeed, dhiigooda la daadiyey. Ummadda Soomaaliyeed dhibka ku dhacay ee ay la qaxday, la balanbashay, meel walba adduunka gashay, ku rafaadsan tahay dal iyo dibadba, wax u keenay inay tahay culimmadoodii oo hortooda lagu laayay, dhiigooda lagu daadiyey si xaqdarra ah oo ay ka aamuseen. Cid u soo bannaan baxday ma jirto haddaad la socotaba. Waxaa dhacday oo yaab leh oo dhacday in diyaarada la kiciyey xataa ay isku dhaceen, waa maqashoma laba diyaaradood inay faniineen oo dadka lagu sii cabsi gelinayay. Marka wax bannaan baxa 10 qof oo Soomaaliyeed oo soo baxda oo dareenka dadka Soomaaliyeed afkooda ku hadla oo cabira oo yidhaahda ummadii cabsiyay la aamusan yihiin, laakiin annaga cabirayna oo isbiimeynayna, waa la waayey. Marka meel cara alle ka dhacday noqoto Soomaaliya. Marka wax cashar oo maanta aan ka baranana ma jiro. Maanta waxaad arkaysaaba kuwa sharciyeynayaba oo aad arkaysaa oo ku leh in la laayay ahayd wixii la laynayay.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay. Maxamed Xaaji Ingiriis ayuu ahaa oo bare ka ah jaamacadda King's College ee magaalada tan London. Waxaana maanta ka wareysanayay arrinta ku saabsan 23-kii bishii Janawari 1975-tii oo magaalada Muqdisho lagu laayay dad gaaraya 10 qof oo culimo ahaa oo sida la sheego lagu dilay iskuulka la yiraahdo Iskuula Bolisiyo ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkii saaka inta ayuu ku dhan yahay. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.